Odayaasha, waayeelka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Dacarta ayaa soo dhoweeyey muddo kordhintii ay dhowaan madaxweynaha Somaliland u sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Sidoo kale waayeelka degmada Dacarta waxa ay ka hor yimaadeen go'aamadii dhowaan ay soo saareen xusbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, kuwaasi oo ay ku tilmaameen kuwa sharciga baalmarsan. Waa kuwan odayaasha oo diraya fariintaasi.
Haddaanu nahay waxa weeye degmada Dacarta, in waxa weeye xusbiyada mucaaradka ah ee ka hadlaya in waxa weeye nabadgelyo aanay madaxweyne jirin ee dawladi jirin ee waxaasoo dhan soo jeedinaya ka hadlaya, waxaanu leenahay qofka nabadgelyadu cid walba danbay u tahay, idinka danbay idii tahay oo waxa weeye mucaaradku waata ay meesha ku joogaan ee waxa weeye ku doonayaan madaxtinimada. Waxa weeye shacabka danbay u tahay oo waata shacabku ku shaqaysanayo ku dhaqmayo. Shay kasta nabadgelyada ayaa waxa weeye u aasaasa. Waxa weeye arrinkaa waxaan odhan lahayn raaligelin ha ka bixiyaan. Waxaana weeye arrinka qura ee aynu waxa weeye maanta waddankan loo soo halgamay ee dadaalka badan loo soo galay ee tacabka badan loo soo bixiyey ee waxa weeye maanta 30 sano ka bacdi maraya xaaladdii ugu wanaagsanayd ee nabadgelyo iyo waxa weeye maraya nabadgelyo dhaqaale dhinac walba waxa weeye halkii ugu wanaagsanayd maraya, in la yidhaahdo asfalkii lasoo dhaafay ayaa lagu celinayaa, mid waxa weeye cidina aqbalayso maaha.
Waxaanu leenahay nimanka xusbiyadu arrinka ay ku hadleen aad iyo aad baa looga naxay. Ha ka noqdaan baanu leenahay, raaligelin ha ka bixiyaan. Nabadgelyadu cid walba waa wadan. Waxaanu leenahay annaka oo joogna degmadii Dacarta, odayaasheedii iyo cuqaasheediiba ay nagu dhan yihiin, meesha ku dhan yihiin.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha deegaanka degmada Dacarta, anoo afkoodii ku hadlaya, waxaanuu sheegaynaa inay madaxweyne jiro Somalilandna jirto. Marka waxaad tihiin xusbi baad tihiin u socda madaxweyne. Madaxweynena waxaad ku gaari kartaan idinkoo sharciga u hoggaansama oo markay gaadho goortii loogu talagalay in cod lagu kala badiyo aad sugtaan goorteeda, taasaad ku gaari kartaan. Uguna horrayso nabadgelyo. Haddii nabadgelyo la waayo, dee cidba tartami mayso. Marka waxaanu leenahay asxaabta mucaaridka raalligelin ka bixiya.
Taa annagu ma taageersanin, idinkumana taageerayno, idinkumana raacayno. Waxaanu taageersannahay amniga iyo nabadda iyo xasiloonida waddanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, nidaamkan ay maanta u waddo, ay ku hogaaminaysa dalka. Aad baanu hoggaanka dalka iyo hay-adihiisa tashriicaba iyo amnigiisaba u raacsannahay.
Waxaan leenahay qolada xisbiyada ee ku dhawaaqay kelimadda odhanaysa 13 bishii 11aad 13-keeda wixii ka dambeeyey madaxweyne uma aqoonsanin, Somalilandna inay dowlad ka jirto uma aqoonsanin, waxaanu keenaynaa dowlado wax ku meel gaadha. Nimanka waxaa odhanaya waxaanu aragnaa inay ka baydheen codkii iyaga laftooda lagu qiiman lahaa. Waxa ay sheegayaanna waxaanu taageersannahay iyo wax Somaliland ka suurtageli kara midnaba maaha. Ninka hogaamiyaha waddanka isku soo sharaxaya ee u taagan inuu Somaliland isku soo sharaxo, bini aadamku waxay ku qiimeynayaan codkiisa. Codka ka soo yeedha intaa uu musharaxa sugayo uunbaa lagu qiimeyn karaa goordhow oo cod lagu siin karaa ama lagaga beedhi karaa. Uma aragna qolada mucaaridka ahi inay maanta cod bini aadamka Somaliland ay ku raacaan. Kama soo yeedhaya nimankaa. Waxaa ka soo yeedhaya wixii lagaga fogaan lahaa ee meeshii joogaan iyo u codayntoodaba lagaga fogaan lahaa. Waxaanu leenahay waxaanu mar walba, mar hore iyo mar dambeba taageersannahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo habdhaqanka iyo habka ay u socoto.
Muuse Biixi Cabdi carrada intuu ka sarreeyaba madaxweynaha Somaliland ha ahaado ayaan leeyahay. Wax kaloo lagu beddelo oo dalka jooga ma garanayo. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Muuse Biixi Cabdi. Carrada intuu ka sarreeyana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu madaxweyne ahaado. Waxaan leeyahay soo dhowow, muddo kordhinta loo kordhiyena waanu hambalyeynayaa. Aniguna shanba kalaan ugu daray, shan kale. Somaliland soo may odhan laba, 5 sanoo kale anigoo degmada Dacarta ku hadlaya ayaanu kordhiyey.
Haddii aanu nahay degmada Dacarta, rag iyo dumar, waayeel iyo waxgarad, culimo, Cuqaal, dhammaanba waxaanu nabadgelyada inaan la sugo oo wixii nabadgelyo darra la ilaaliyo ayaanu diyaar u nahay. Waxaananu soo dhowaynaynaa muddada golaha guurtida madaxweynaha loo kordhiyey, waanu taageersannahay.
Ninka yidhi ma jirto xukuumad kama jirto Somaliland, been buu sheegay. Waxaan leeyahay nabadgelyada ninka dhaawacaya ma ogol annagu, il dheeraadana ku eeginaa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa iminka degmadii Dacarta, odayaasheedii iyo cuqaasheedii iyo culimadeediiba waanu wada joognaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Nabadgelyada Somaliland waxaa loo soo maray hawl aad iyo aad u badan ayaa loo soo maray. Inta aan ogi, inta aan joogini waxay ku baratay iskuullada 40 sannadood. Ninka ka weyn uunbaa si fiican u garanaya waxyaalaha marxaladaha ay soo martay Somaliland, uunbaa aada u garanaya.
Waanu taageersannahay labada sana ee sharciga loo kordhiyey. Waxaan halkan fariin ka farayaa xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay ku hadleen in ay ka waantoobaan. Dalkani layal kuma dhismin, dhiig baa ku daatay, waa loo qaxay, waa loo xidhmay. Waxa aan leeyahay wax madaxweyne lagu hanto idinkama soo yeedhin.